Manchester United haddana galabta waxay gashay baraaja gashay. Warniyow Manchester United, anima idin hadla horta Manchester United. Warniyow Manchester United, anima isaga tagayo mis Erik ten Hag isaga tagayo? War kooxdan koox dhimato waaye, maamulkooda baqiilsana. War ninkan 15 milyan lacalla uu qaadana haddii kooxdan laga buro 15-kiisa milyan intaas siisaan ragoo weyna ka dhiga ninkan kooxda maa laga diro. Ten Hag qaar ma soo wada. Midda kale, Ten Hag, adinka walaalayaalow, dadkan kooxda iska anaga waxaan tagaynaa garoonka, baan tagaynaa, maamulkii baan nahay garoonka waan. War ninkan maamulkii aad tihiin, ninkan maanta wuxuu sameynaa waa aragteen. Ninkan qaar ma soo wado. War Sir Alex Ferguson xataa tababaraha laga dhigo, ha ku dhinto hadduu rabo jagada, ha ku dhinto inuu dhimo rabo gaalmeeno dhimane. Sir Alex Ferguson xilkan fartaa laga saaro. War xilkan iyadoo eber iskaa taaron intuu Ten Hag uu meesha hay lahay. War ninkan qaar ma soo wado. War ninkan fanaan waay, ninkan uu idin gaadin fanaan, ninkan Amerika, ninkan fanaan waxa ma soo wada ninkan. War dad Soomaali ah oo Manchester United taageer, war dadkan Soomaali taageer yaala waalin. War dadkan Soomaali ayagaa faqri haystaa, iyagaa xaaladdu iska aragtay, iyagaa shaqaraadis ah, yaa loogu darin dhibaatada, yaa loogu darin. War ninkan ciyaartoy walba loo keenay, ilaa hadda isbeddel ma hayo. War ninkan kulligiina fiyo. War niyow, adiga miidin sixir Ten Hag? Ten Hag fiidool qaawan muu idinka hayaa? Telegram muu idin soo dhigaa? Hadda fiiri maamulka, hadda war cada iyaga laga raba. Waxay dhaheen waa la baxayaa garoonka, waa la tagahayaa, kadib ninkan bayaan cad baa laga soo saaraya garoonka. Waa tagteen maanta, bayaan cad idinka arka, bayaan cad. Ninkan maanta wuxuu kusoo gala, fiiri, asagoo oo haysto shac kale asoo haysto. Fiiri difaacyada, waa ninka Evans iyo Maguire keena, waa inkastoo ay maanta dadaaleen, hadda ninka labadaas keena waa asoo haysto Dilaaj iyo maxaa la lahaa ii sheeg iyo ilaafkeyga Becker iyo Martinez kulaha. Yacni ciyaarto ciyaaro badan lagu soo wajahan, saas baa una siiyey ciyaarto. Horta inaad joogis ma ogtaadi Erik ten Hag saaxiibayaal, qof sixir yaqaan mid ku jira, qof sixir aad ugu dheer mid ku jira. Haddii aad taqaanid quwac meesha ugu saaxiib, hal qof oo sixir yaqaan Ten Hag sixiro oo u haysto aa la rabaa saaxiibayaal. Midda kale, maamulka ma ogtahay Manchester United hal qof iskama laha, mogtahay kooxaha qaar hal qof aa iskale, maanta qof is fulaan maamul Man United 60 ruuxa Man United iskale. Man United funaanada haddii laga xataa lacagaha waa la isku soo daraa. Dhibka ugu weyn dhibkaas haysto waa hadda odaygan khaliirka saak ilaa hadda horey gadaal u socda. Arrintan waa wax iska caadi ah, basiid waaye, waa arrin yaroo dhib ah, hadda waa la xalinayaa. Balaayo qoorta dhagaxale, balaayo qoorta amalisid filin Hindi ah oo 57 dhowlood ku socdo. Ninkaan inaga soo afjar anoo Man United taageerana saa u xanaaqsanahay. Bal ka waran dadka United taageer, ka waran moshiko siduu noqon karaa? Ciyaarta hadda maanta fiirsanaya, wallaahi billaahi tallaa caajis ay ugu qabtay inta warnimo. Midda kale, Aston Villa xitaa qorshahan waxbay ka warniyo. War fiiri, war waxaan filin Hindi waa niyo, xitaa ciyaartoodii tababaraa walaa waa soo geyn karaaf niyo. Ciyaartoodana hore uma socdaan, macalinkana sidiisa waay, maamulkana sidiisa waay. Taageerayaasha masaakiimiinta oo Soomaaliya ku nool alla waalaya oo waxa kala ogin aysan jirin, suud beena la soo xirinaya. Marka kooxdan waxaa waa dar alle ka wareersan tahay, ay ugu wareerin dhaaf. Xitaa maanta sarka waa joogay, wuxuu isdhahay isbeddel imaan doono, wax isbeddel ma lahan. Ciyaarta hadda maanta 0-0 ku dhamaatay. Marka maamulka Manchester United dib isugu laaban doonaan haddii ay ninkan bayaan weliba kooxda ninkan dhibka u geysanaya, xitaa taariikhda, xitaa ninkan kooxda dhibka u geysanaya taariikhda xitaa maka dhicin. Indhoolka xitaa ninka asaa ka darnaamaya, indhoolka mataqaanin raan hadafkii dhahay, indhoolkii asaa ka darnaamaya. Ninkan wax uu kala ogyahay Ten Hag maba jiro, ficiisa waa kuwana raaxaysana waay. Marka hal mar Man United ii kaayda usoo laaban doonaa. Chelsea adinkana xanuunka idinku soo kacay. Chelsea waxaa la qofka markuu caado xun iska jarrabaa la uu isbedel rabo, qofka wuxuu u baahan yahay la 90 maalin si caado cusub uu u bilaabo. Marka Chelsea adinka 90 maalin weli maada gaarinba, laakiin maanta waa idin cudurdaara, waa idin cudurdaara. Waayo yaa la ciyaaraysa mataqaanaa? Nottingham Forest ay ciyaaraysiin. Waxaa la taaga beel Nottingham Forest iyo Aston Villa. Aston Villa awood badan. War Ten Hag ebel aan ku qeylin rabo. Ten Hag ebel ul booc uu ku tuwa Ten Hag, laakiin kuwan oo cudurdaara, waayo yani Nottingham Forest waa raggii Anfield intuu taagay waaye kusoo badiy, waa 1-0 kusoo badiy. Liverpool raggii soo garaa, Liverpool shaashaan balaayadu raggii soo garaaca waay. Xataa maanta Chelsea go'aan gambada eed haddaa ogtahay haddii kale gool iyaga loo hormaray. Marka kooxahan Premier League yararka balaayo waa Nottingham Forest. Marka waa u cudur daaraa Chelsea, waayo Chelsea waa dadaaleen. Weliba Chelsea waxaa hadday soo kabsanayaan, laakiin macalinka xataa hada qaabku hadda waxa u wado macalin cayin kara ma ahan. Dadka laguma digta moogtahay. Maduki waa dadaalay, Palmer sidoo kale nin dadaala waaye. Chelsea Enzo Maresca waa dadaashay, Chelsea ciyaartoy dhan waa dadaaleen. Ragga rag dadaal ka muuqda waa isbedel dhaban la imaada. Raggan kulamada ugu dambeeyay dhan waxaa bandhig fiican soo bandhigeen. Qofka ninka ragga ah habeenkuu bandhig fiican la imaado ama waqti isku toosan tahay lama xaqiro, laakiin ninka yani kooxda god ku shiridaya Ten Hag waay. Waana sababta Man United aan ugu qaylina waay, waana sababta Man United aan u karbaashayo waay, wax kalena ma ahan. Waayo hadda markaa fiiriso kulamada ugu dambeeya Man United dhan waxaa waay waxay ahayd yani kulamo aan waxba ahayn ahayd oo xitaa taageerayaasha kooxda taageero carag geliyay ahayd. Marka waxaan rabaa Chelsea dib igu dhig, xitaa Barcelona ka hadlaa hal mar ah, haddana Man United dib ugu soo laabto. Horta haddii aad muuqaalka weli la garay, muuqaalka la garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hani dhowan barteena YouTube-ka ah inaad subscribe dhahdo oo aad gmailka u furto. Okay, Man United sababta ugu dheganahay waa tana. Waxay leedahay Taaga Bello xaq ma samaysid, Chelsea waa u cudur daare. Fiiri, maxaan ku cudur daaraa? Ilaahay cudur aan bixin ha kugu rido ku dhahay. Maxaan ku cudur daaraa? Kaalinta ku jirtaa mataqaanaa? 14aad ku jirtaa. October le lama horyaalka hadda loo bilaab yahaabo, horyaalka hadda loo bilaab yahay. Arishimee aa ka dhacaysa halkaas jaa hadda guri baa sii kiraysatay oo 14aad ah. Midda kale, sababta mataqaanaa aan Chelsea ninkaan aan u caynaa mataqaanaa, waqtigaa ku socda raggan in yacni xoogaa xitaa xilli aragtaa inay u tartamaan raba horyaalka ama meel fiican ay imaadaan raba. Intaas keli miya? Waa maya. Bal meeshaan ila fiiri horta: kow, laba, saddex, afar, shantii kulan ugu dambeysay waaye, hal mar muusan badin. Intaas keliya miya? Maya. 7 kulan oo Premier League uu ciyaaray Ten Hag, sideed dhibcood bisuu helay. Fiiri, yacni kulmadu ciyaaray dhibcaha helay isku mid waaye, 7 game, sideed dhibcood. Intaas bis miya? Maya. Shan gool bisuu dhaliyay, sideed goolaa laga dhaliyay. Ilaaha kugu dharshay, ma mudan yahay? Nin ciyaaro yaqaanaa tahay walaalkaygiyow, ma mudan yahay Ten Hag inuu sii joogo? Ma mudan yahay? Shantii kulan ee ugu dambeysay tartamadoo dhan hal kulan muusan badin, 0-0, 1-1, 3-0 lagu badi, 3-3 haddana kale, ilaa iyo kulanka maanta oo haddana 0-0 uu galay. Ma mudan yahay? Ma mudno. Kooxda inta u wadaa gudqashin u wadaa. Marka maamulka Man United hal mid marka leeyahay, haddii ay kooxdan jecel u qabaan ama maamul daacda ay yihiin, go'aanka ka soo baxa isbuucan dhexdiisa waa la arki doonaa. Haddii uu noqdo Ten Hag chance la sii siinaya. Haddii aad tahay taageer Man United ah, koox dhiigmeerata ah ama koox maamulkooda uu yahay wasaq aa idin maamulo, iska daaw ciyaariyada haddii Ilaahay ku waafajiyo, haddii kalena iska dhaaf. Haddii la buriyana waa basaa rabto waayo oo kooxdiina waxaa imaan doono isbeddel cusub waa imaan doono. Inta hadda aan kuusoo sheegay, Ilaah ku dhashay, fiir nin 7 kulan ciyaar oo koox weyn wato oo ciyaartooy asiga uu dalbada loo keeno oo ciyaartooy intiisa badan ee joogaan, haddana ku jiro kabaran. War xitaa Fulham ku jirto amena kaalintu asa ku jiro ma ku jirto, Aston Villa kuma jirto. Unai Emery yani ciyaartooydaas ma Unai Emery haysto, ninka haysto ma haysto saas xitaa Unai Emery soo daata ma aragteen. Warni adduunka maskaxda la isku dhaafay khibradniyo soo marka igu wareerin. Haddii aad tahay taageer Man United ah, waxaa sugi doontaa go'aanka maamulkaaga uu soo saari doono weegan. Sidoo kale Chelsea galabta iidan waxay gashay bareej 1-1 ay gashay. Weliba kuwaan roosay qabeen Nottingham Forest, daqiiqadii ugu dambeeyay roosay qaateen. Nottingham Forest bilaawasho fiican EPL ka ku bilowdeen, waa koox laga yaaba yahan waay. Waa raggii saa hadda kuu soo sheegay u kala kici waa Liverpool ka soo badi waay. Liverpool 10 kulan ee dhashay, hal kulan bas laga badiyaa, ka badi mataqaana Nottingham Forest ka badisay, ciyaar maahan. Marka kulanka Chelsea galabta laga badiyay, bareej ay gashay, waxba arkin. Noni Madueke inaba caadi maahan, lix kulan oo Premier League afar gool ninkan uu dhaliyay. Sidoo kale Palmer ninka yiraahdo 7 kulan oo Premier League ah waxaa waa asagana shan yani kulan, yani shan caawin uu asagana uu sameeyey. Marka aa fiirisid dadka yani Chelsea dadka ugu badan wax ka hesho waa Cole Palmer iyo Madueke waay, waana ragga ugu dhaqdhaqaaq badan. Sidoo kale weli Noni Madueke waxay saaxiib Madueke laacib waayaan, laakiin hal dhib hoos waxaa xasid waxa waaye natiijo kubaddan waxaa waa hore u socod fiican ma lahan. Adi calaa ayati xaal Madueke waxa ka sheegay ma aqaano, waa nin fiican, waa sanadkan waa dadaal, booskiisa waa dhacsanaya. Anyway, hambal yaa leeyahay, waa dadaal, lix kulan oo Premier League afar gool dulli Madueke aan aqaano waa dadaal. Sidoo kale kala yiraahdo Cole Palmer asagana qaabkii wax ugu socdaan qaab fiican waa. Maanta caawiyihii wuxuu ahaa goolkii Madueke. Sidoo kale Madueke ma ogtahay aadhaha ee Cole Palmer ma ogtahay inuu yahay markii laisku soo daro Premier League seasonkan gool iyo caawin markii laisku daro waa ninka ugu badan waaye, 11 gool uu ku lug leeyahay. Haaland sidoo kale 10 gool, sidoo kale Bukayo Saka 9 gool, sidoo kale Mo Salah asagana 8 gool. Marka Chelsea maanta waa idin cudur daaray, waxaa waa maalmo dhan bandhig fiican ku jirteen, maantana waxaa baraja gasheen caafiyo. Soo marka hambaliyaada leeyahay halkaan dhibac miidanka iga dareysa. Sidoo kale taageerayaasha United iyagana waxaa u rajeynaya, maadaama bilow hore muuqaalka ay canaantay, in isbeddel muuqdo ay sameyn doonaan maamulkooda. Soo midda kale, war ninka la yirahdo Lewandowski wuxuu sameynaya ma ogtiin? Ciyaar had socota hadda Cambia lagu maqan yahay. Lewandowski 33 daqiiqo hat-trick ku dhaliyay seasonkaas. Lewandowski muuqaalka Barcelona ugu hadlaa ma ka degdegay, yacni wixii la rabo inuu Mbappe u sameeyo. Fil Hindi waxaa ku daawaday war tora wuxuu dhaha nin khamri anaa cabay laakiin anaa sarqaan soo dhaha. Marka yacni Mbappe wuxuu sameynahay oo la rabo inuu wax sameeyo saa lacag qaar ku fadhiya, Lewandowski oo daca oo sameynayo 33 daqiiqa hat-trick waa leeyahay, wax kaloo dhalinto Ilaahay og. Sheekadiisa waa kugu haya. Barcelona sanadkan waa kacsan tahay. Calaa taxaal yaa war kugu daalin marow ilaa intaan iska dhimay marow muuqaal kale u dhigi hadduu Ilaahay raado. Marka haddii aad muuqaalka wiilaa garay, muuqaal kala garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hani barteen YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo aaga marka afarto. Mahadsantihiin, waa saaxiibkan Taaga Beella, nabad.